Ciidamo badan ayaa kasoo baxay Dhobley iyo deegaano kaleete, waxay ku wajahayeen Beled Xaawo. Kuwo hore halkaasi sii joogay. Jubbaland waa u dambeys, waxaa la ciidamay daabulaysaa. Ciidanka Jubbaland dhankee loo wadaa? Dagaal lama galaan? Xaaladdu xaggee wax iska qaban lahaye?
Walaa horta Shidow, dagaalku iska gal maaha. Mar hadduu dagaal jiro, dagaal waa kii lasoo arkay oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku dagaalameen oo Beled Xaawo lagu kala adkaaday. Haddana ciidamadii 10 kilomitr meel u jirtay fadhiyaan kuwa Jubbaland, kuwa dowladdana dee magaaladii ayay joogaan.
Kuwa dowladdu ayagu ma weerarayaan miya kuwa meesha jooga?
Waxayna u weerari karin nimankan BB meesha la yidhaahdo xadka Kenya ayay ku taallaa. Haddii halkaas weeraraan oo dii Xabadda Kenya gudaheeda gaaraysa.
Xabaddu Kenya gudaheeda gaari.
Marka Kenya hadhow dacwaday keeni kartaa. Marka nimankan weerar ma ahayn, dhulka waxay iska joogaan Beled Xaawo. Haddii lasoo weeraray ka falcelin karaan oo keliya, laakiin intay baxaan dhanka BB1 iyo Beledul Amiin iyo dhanka intay weeraraan, xabaddu gudahaasay gaaray. Sababtoo hadda dagaalkii ka socday Beled Xaawo, Mandheero oo wiiftada laga gambanayo oo way u muuqataa dadka yaqaano aada u yaqaano way isku dhow yihiin. Marka dhibaato badan halkaas ka jirto. Jubbaland waxay leedahay ciidamaan ku guraynaa, waa inaan dagaalanaa, waa inaan gobolka Gedo soo ceshanaa, gacantaan ku dhigna Garbaharey, Beled Xaawo ilaa iyo Baar Dheer waa inaan soo ceshanaa saas. Marka nimankan waxay leeyihin waa inaan difaacnaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalka in layska galo oo layska weerartamo waxaa ka horeyso qorshe iyo istaraatiijiyad inuu ku degsan yahay qofkan oo u degsan yahay la rabaa, ama maamulka markaas dagaalamayo in wax oo ka imaan karo inuu markaa ay fikiro. Hadda beesha Mareexaan oo kale markaa fiirisid, waxay istusisay haddii lacala Jubbaland ay soo duusho inay tahay qabiil la yidhaahdo Ogaadin inuu kusoo duulay dhulkooda qabsanaya. Marka ciidamadii, dhalinyaradii, booliiskii, wixii militarigii dhanba waa laisku daray. Waxaa la yidhi difaacda dhulkiina oo qorshe kalaa laga dhigay oo waxaa laga dhigay in Arrin qabiila loo bedelo.
Arrin qabiil.
Ogaadeen iyo Mareexaan ay isdagaalayaan, Ogaadeen ay u socdaan dhulka Mareexaanka inay qabsadaan. Marka xaaladda weji kalaa loo yeelaya. Marka waxaa la mideeyey kuwii dowladda ka socday iyo kuwii maleeshiyaadka ee deegaanka ayaa la mideeyey. Waxaa la yidhi waa inaad difaacida gashaan. Marka waxaa la arkaya Beled Xaawo Cabdirashiid Janan oo khudbeynayo oo dhahayo cadowga nagu soo duulay waan u diyaar garownay, waana iska celinaynaa. Marka say noqoto waa arki doonaa, laakiin dagaalo halkaas lama huraan ay noqonaysaa. Dee hadda kadibna dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland inay dagaalkooda iska socdo oo maalayacni loo sii wado aniga Maalinba meel cusub laga furo, wax natiijo maanta laga heli karo ama laga faa'iidayo ma jirto.
Maalinba meel ka furmo.
Axmedowna guul kuma gaarayo, dowladda federaalka Soomaaliyana guul kuma gaarayso. Marka aqligan aqli ka duwan hala keena anigu dhihi lahaa oo ha laga hortago. Weli Soomaalida dhimanaya maanta, Etoobiya dhulka inoo baxsanaysa iyo badaheeni, shidaalkeena ee dowlad deegaanka lagu qodanaya ummadda Soomaaliyeed ee lahayd, meelo kale waxaa la yidhaha laga duqduqeysanaya Soomaalida. Marka Soomaalida maskaxdooda ayagaa isku jeedo, ayagaa isku awood leh. Ma jirto Soomaali maanta dhehayso war annagaa walaale ah, bal annagaa isku harne, cadowgaa iska celina, ma jirto. Marka wiilashaas Soomaaliyada walaalaha yaa laisku dhamana dhihi lahaa. Wixii Raas Kamboni ka dhacay iyo meelo kale ka dhacay iyo waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo wixii ka dhacay gobolka Gedo ayaan xasuusanaa. Tii oo kaleetana hadda inay sii dhacdo maanta wiilal Soomaaliya isdagaalaan oo dadkii qaranka difaaci lahaa maanta xabad la isugu dhiibay ay isku jihaadaan, ila waa isku jihaadaynaa oo waa cibaadaysanayna ay yidhahdaan, waxaa aniga qaba ma ahayn, waana fikri qaldan. Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna dantooda qaaska ayay ka shaqeynayaan, danta ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degan kama shaqeynayaan.
Waad mahadsan tahay. Dhanka SC iyo maxaa ugu dambeeyey Somaliland iyo Puntland?
Wallaahi SC hadda doorashay gelaysaa oo xaaladeeda isbedel ay noqotay, laakiin labada maamul ayaa waxay leeyihiin suuragal ma ahayn, bariga Sool waa in gacanta lagu dhigaa, wax waqooyi bari la yidhahdo ma jiraan, dagaal ayaan u diyaarsannahay, xaaladiina waa inaan soo afjarnaa. Marka waxaa jirtay Boqor Buur Madowni la yidhaahdo oo dhanka Somaliland ka socday ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhahda anagu waxaan heshiis la galnay maamulka Puntland oo aan ku heshiinay in dhanka warbaahinta markaas laga weeraro SSC Khaatumo, kadibna Warsangeli wadahadal la galo, hadhowna beesha Dhulbahanta meel cil lasoo istaajiyo, dekado ay weyso, go-doon la geliyo, xagga iyo xagga Puntland iyo ay ku dhiftaan iyo nimanka la yidhahdo Isaaq ay kusoo dhiftaan, meel xun cidlaa lasoo istaajiyo, lasoo afjara ayaga dhanba. Qorshahaasaan gaarnay, laakiin warkaygana gudbinaysaan waa idin ogaho yiri. Weliba wuxuu kusii daray in Cabdiraxmaan Ciro naftikiisa xukunka in laga tuuro ay noqon karto, ee sababta ku imaan kartana ay tahay in marka hore dagaal la galo oo sidii Muuse dadka loo nacsiiyo kale in Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland loo nacsiiyo. Marka xaalado aada u fara badan oo isdiidan ayaa ka jiro dhankaasi gobolada Sanaag iyo Sool, waana meelaha la isku haysto. Inkastoo hadda Boocame oo maalin lowta tegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor uu ka khudbay oo yihahdo halkan waa Puntland, in maanta laga taagay iyo shalayba calanka maamulka waqooyi bari ee cusub ay yidhahdeen halkan waa waqooyi bari, mana imaan karo Lugatoor iyo Puntland cid ka socoto. Marka deegaanada Xingalool iyo meesha la yidhaahdo Badhan iyo Dhahar iyo Boocame iyo dhulkaas oo dhanba dhadhaaqyo ciidan aada u weyna ka jiro oo maamulka Puntland iyo nimankan lagu magacaabo SSC Khaatumo ama waqooyi bari ayaa hadda isku hayo. Xaaladuna marka dambe sii way soo taraysaa. Somaliland Ceerigaaba waxay keentay ciidamo aada u tiro badan oo.
Waxay leedahay ilaa waa inaan galnaa oo dagaalka aan kusoo afjarnaa. Wax bariga Sool la yihahdo ama waqooyi bari yirahdana ma shaqeyn doonaan. Marka xaalka dhankaasi weli waa qasan tahay, meeshay ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa haduu leedahay. Kuwa Jubbaland, kuwa dowladdana dee magaaladii ayay joogaan.
Kuwa dowladdu ayagu ma weerarayaan miya kuwa meesha jooga?
Waxayna u weerari karin nimankan BB meesha la yihahdo xadka Kenya ayay ku taallaa. Haddii halkaas weeraraan oo dii Xabadda Kenya gudaheeda gaaraysa.
Xabaddu Kenya gudaheeda gaari.
Marka Kenya hadhow dacwaday keeni kartaa. Marka nimankan weerar ma ahayn, dhulka waxay iska joogaan Beled Xaawo. Haddii lasoo weeraray ka falcelin karaan oo keliya, laakiin intay baxaan dhanka BB1 iyo Beledul Amiin iyo dhanka intay weeraraan, xabaddu gudahaasay gaaray. Sababtoo hadda dagaalkii ka socday Beled Xaawo, Mandheero oo wiiftada la gambanayo oo way u muuqataa dadka yaqaano aada u yaqaano way isku dhow yihiin. Marka dhibaato badan halkaas ka jirto. Jubbaland waxay leedahay ciidamaan ku guraynaa, waa inaan dagaalanaa, waa inaan gobolka Gedo soo ceshanaa, gacantaan ku dhigna Garbaharey, Beled Xaawo ilaa iyo Baar Dheer waa inaan soo ceshanaa saas. Marka nimankan waxay leeyihin waa inaan difaacnaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalka in layska galo oo layska weerartamo waxaa ka horeyso qorshe iyo istaraatiijiyad inuu ku degsan yahay qofkan oo u degsan yahay la rabaa, ama maamulka markaas dagaalamayo in wax oo ka imaan karo inuu markaa ay fikiro. Hadda beesha Mareexaan oo kale markaa fiirisid, waxay istusisay haddii lacala Jubbaland ay soo duusho inay tahay qabiil la yidhaahdo Ogaadin inuu kusoo duulay dhulkooda qabsanaya. Marka ciidamadii, dhalinyaradii, booliiskii, wixii militariga dhanba waa laisku daray. Waxaa la yidhi difaacda dhulkiina oo qorshe kalaa laga dhigay, oo waxaa laga dhigay in Arrin qabiila loo bedelo, Ogaadeen iyo Mareexaan ay isdagaalayaan, Ogaadeen ay u socdaan dhulka Mareexaanka inay qabsadaan.
Arrin qabiil.
Marka xaaladda weji kalaa loo yeelaya. Marka waxaa la mideeyey kuwii dowladda ka socday iyo kuwii maleeshiyaadka ee deegaanka ayaa la mideeyey. Waxaa la yidhi waa inaad difaacida gashaan. Marka waxaa la arkaya Beled Xaawo Cabdirashiid Janan oo khudbeynayo oo dhahayo cadowga nagu soo duulay waan u diyaar garownay, waana iska celinaynaa. Marka say noqoto waa arki doonaa, laakiin dagaalo halkaas lama huraan ay noqonaysaa. Dee hadda kadibna dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland inay dagaalkooda iska socdo oo maalayacni loo sii wado aniga Maalinba meel cusub laga furo, wax natiijo maanta laga heli kara ama laga faa'iidayo ma jirto.
Maalinba meel ka furmo.
Axmedowna guul kuma gaarayo, dowladda federaalka Soomaaliyana guul kuma gaarayso. Marka aqligan aqli ka duwan hala keena anigu dhihi lahaa oo ha laga hortago. Weli Soomaalida dhimanaya maanta, Etoobiya dhulka inoo baxsanaysa iyo badaheeni, shidaalkeena dowlad deegaanka lagu qodanaya ummad Soomaaliyeed ee lahayd, meelo kale waxaa la yidhaha laga duqduqeysanaya Soomaalida. Marka Soomaalida maskaxdooda ayagaa isku jeedo, ayagaa isku awood leh. Ma jirto Soomaali maanta dhehayso war annagaa walaalo ah, bal annagu waa isku harne, cadowgaa iska celina, ma jirto. Marka wiilashaas Soomaaliyada walaalaha yaa laisku dhamana dhihi lahaa. Wixii Raas Kamboni ka dhacay iyo meelo kale ka dhacay iyo waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo wixii ka dhacay gobolka Gedo ayaan xasuusanaa. Tii oo kaleetana hadda inay sii dhacdo maanta wiilal Soomaaliya isdagaalaan oo dadkii qaranka difaaci lahaa maanta xabad la isugu dhiibay ay isku jihaadaan, ile waa isku jihaadaynaa oo waa cibaadaysanayna ay yidhahdaan, waxaa aniga qaba ma ahayn, waana fikri qaldan. Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna dantooda qaaska ayay ka shaqeynayaan, danta ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degan kama shaqeynayaan.
Waad mahadsan tahay. Dhanka SC iyo maxaa ugu dambeeyey Somaliland iyo Puntland?
Wallaahi SC hadda doorashay gelaysaa oo xaaladeeda isbedel ay noqotay, laakiin labada maamul ayaa waxay leeyihiin suuragal ma ahayn, bariga Sool waa in gacanta lagu dhigaa, wax waqooyi bari la yidhahdo ma jiraan, dagaal ayaan u diyaarsannahay, xaaladiina waa inaan soo afjarnaa. Marka waxaa jirtay Boqor Buur Madowni la yidhaahdo oo dhanka Somaliland ka socday ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhahda anagu waxaan heshiis la galnay maamulka Puntland oo aan ku heshiinay in dhanka warbaahinta markaas laga weeraro SSC Khaatumo, kadibna Warsangeli wadahadal la galo, hadhowna beesha Dhulbahanta meel cil lasoo istaajiyo, dekado ay weyso, go-doon la geliyo, xagga iyo xagga Puntland iyo ay ku dhiftaan iyo nimanka la yidhahdo Isaaq ay kusoo dhiftaan, meel xun cidlaa lasoo istaajiyo, lasoo afjara ayaga dhanba. Qorshahaasaan gaarnay, laakiin warkaygana gudbinaysaan waa idi ogaho yiri. Weliba wuxuu kusii daray in Cabdiraxmaan Ciro naftikiisa xukunka in laga tuuro ay noqon karto, ee sababta ku imaan kartana ay tahay in marka hore dagaal la galo oo sidii Muuse dadka loo nacsiiyo kale in Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland loo nacsiiyo. Marka xaalado aada u fara badan oo isdiidan ayaa ka jiro dhankaasi gobolada Sanaag iyo Sool, waana meelaha la isku haysto. Inkastoo hadda Boocame oo maalin lowta tegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor uu ka khudbay oo yihahdo halkan waa Puntland, in maanta laga taagay iyo shalayba calanka maamulka waqooyi bari ee cusub ay yidhahdeen halkan waa waqooyi bari, mana imaan karo Lugatoor iyo Puntland cid ka socoto. Marka deegaanada Xingalool iyo meesha la yidhaahdo Badhan iyo Dhahar iyo Boocame iyo dhulkaas oo dhanba dhadhaaqyo ciidan aada u weyna ka jiro oo maamulka Puntland iyo nimankan lagu magacaabo SSC Khaatumo ama waqooyi bari ayaa hadda isku hayo. Xaaladuna marka dambe si way soo taraysaa. Somaliland Ceerigaaba waxay keentay ciidamo aada u tiro badan oo waxay leedahay ilaa waa inaan galnaa oo dagaalka aan kusoo afjarnaa, wax bariga Sool la yihahdo ama waqooyi bari yidhahdana ma shaqeyn doonaan. Marka xaalka dhankaasi weli waa qasan tahay, meeshay ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa haduu leedahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeeni inta ayaan.